Waxa uu daaran yahay inaannu kaga hadallo nabadgelyada, sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada wakhtiga doorashada, iyada oo aynu ognahay in maalmahan aynu ku jirno kaambeynkii doorashada ee xisbiyada qaranka oo maanta ay dhammaatay, qolo walba laba jeer 2 maalmood ay u dhammaatay, ayaa waxaa soo ifbaxaya arrimo run ahaantii haddii aan laga hortagin keeni kara xasillooni darro iyo buuq abuuri kara. Waxaan aragnay in xisbiyadii qaranku dhallinyaradii u ololeynaysay ay meelaha qaarkood ka bilaabeen arrimo xasaasiya oo nabadgelyada waxyeelaya, oo shiidku uu ka mid yahay xaafada la shiidayo, boodharkii xisbiyada qaranka oo la googoynayo, baabuurro la jajabiyey, aflagaadooyin fara badan oo keeni karaya ammaan xumo. Waxaannu u sheegaynaa oo aanu kula talinaynaa haddaannu dhaqankii gobollada galbeedka Somaliland nahay in la ilaaliyo anshaxa iyo nabadgelyada wakhtiyada doorashada. Waxaan u soo jeedinaynaa asxaabta qaranka in ay galaan tartan xor ah oo xalaal ah, ololaha doorashada ee inoo bilaabmayna si nabadgelyo leh oo deggan maalin walba ciddii soo baxaysaa inay u soo baxdo oo ay ilaaliyaan anshaxa, inay ilaaliyaan taageerayaasha kale, taageerayaal waliba kuwa kale inay ilaaliyaan waajibaadka ay ku leeyihiin. Maalinta ay qola soo baxayso, xisbiga soo baxaya in loo daayo, xisbiga baxayaana inuu nabadgelyada ilaaliyo, sidii lagula dhaqmo go'aanadii ay soo saareen guddiga komishanka iyo guddiga anshaxa ee qaranka. Annagu haddaanu dhaqankii nahay waxaanu ku gubaabinaynaa oonu ku boorinaynaa dhallinyarada taageerayaasha ee xisbiyada qaranka in ay joojiyaan rabshadaha iyo fadqalalaha ay wadaan inta ay socoto ololaha doorashadu ee xisbigoodu, ay ilaaliyaan anshaxa. Waxaa muuqatay in laysa shiiday, in dad badan la dakhray, la dhaawacyo ay ka dhalatay dhaawacyo, baabuurro la jajabiyey. Waxaasoo dhani waxay naga khalkhalgelinayaan nidaamkii habsami u socodka ee ololaha doorashooyinka. Haddaannu dhaqanka nahay waxaanu soo jeedinaynaa madaxda xisbiyada, taageerayaasha xisbiyada, waxaan leenahay ha la ilaaliyo nabadgelyada qaranka, ha laynoo ilaaliyo anshaxa iyo asluubta ololaha doorashooyinka, ha la ilaaliyo. Waa in si nidaama oo hab aad u qurux badan leh loo soo baxo, loo maro jidadka, la yskugu tago meeshii la tegayo. Waanu ka diganaa haddaanu dhaqankii nahay. Hay-adaha nabadgelyada u qaabilsanna waxaanu ku gubaabinaynaa in ay nabadgelyada heegan ka galaan meel kasta oo la yskugu imanayo, inay goobjoog ka ahaadaan oo ay dardargeliyaan nabadgelyada, xooggana ay saaraan maalmaha ololuhu uu socdo in ay meel goob kasta oo dhallinyaradu ama meelaha la yskugu imanayo ay joogteeyaan oo ciidamo u tababaran la geeyo si rabshadda iyo nabadgelyo darradu ay nooga yaraato. Fariintaas ayaan dirana haddaan dhaqankii nahay. Waxaanan jecel lahay in ay xisbiyadu ay ku dhaqmaan oo ay fuliyaan waanada iyo dardaaranka aanu u soo jeedinay xisbiyada. Saxaafadda haddaad tihiinna aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa.
Waxa weeyaan aan ka hadlaynaayo waa maxay ahayd xisbiyada nabadgelyada inay ku dadaalaan oo iska daayaan, waayo caadifad bay ku darayaan, caadifadda inay iska yareeyaan oo yani banaanbax salmiya un soo baxaan oo maxay ahayd taageerada ku muujinayaan. Marka xafiisyo la jajabiyey way jiraan, kuwa daamur la mariyaa jira, waxa unbay dhibtu ka dhacdaa, ma garanaysaa, iyo iskahorimaadku ka dhacaa. Marka waxaan u sheegaynaa sidaa suldaanku u sheegay, waxma uu reebin.
In nabadgelyada hay-adaha nabadgelyaduna ay indho dheer ku eegaan oo ay u lahaadaan xisbiyada guddoomiyegooda ama madaxda xisbiyaduna ay indho dheer u lahaadaan oo qolo walba qoladeeda xakamayso. Wuxuu waa dhallinyar, haddii la sii daayo wax walba ku hadla la yidhaaho, nabadgelyo daraa ka dhalanaysa. Sidaa darteed waxaan ku guubaabinaynaa xisbiyada iyo hay-adaha nabadgelyadaba inay iswadajir isku kaadsadaan oo xisbiya maxay ahayd banaanbax fiican oo aan caadifadanayn la soo baxo. Wasalaamu calaykum.